Wasaaradda tamarta ha lagu taageero sahamada ay ka bilowday dalka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa barnaamij siyaasadeedkii lagu duurtay xisbiga Kulmiye, waxaa ka go'an soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka ku dugan, kana mid ah tiirarka waaweyn ee wax ka qabashadooda mudnaanta weyn la siinayo si loo horumariyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dalka. Sidaas daraaddeed, wasaaradda macdanta iyo tamarta oo soo saarista iyo khayraadka macdanta iyo tamarta uga qaybsan xukuumadda Somaliland, waxay sanadihii ugu dambeeyey u qabsoomay sahamo badan oo dhinaca macdanta, shidaalka iyo tamarta ah, taasi oo la xidhiidhay sidii looga munaafacadsan lahaa khayraadka dihin ee dalka. Wasaaradda waxaa kaloo ay qaranka ugu xil saaran tahay sahaminta macdanta si loo ogaado xaddiga dalka ku jira tayadooda. Waxaanay wasaaradda macdanta iyo tamartu 10-kii bishan Ogost ka bilowday gobolka Saaxil sahamintaasoo laga fuliyey deegaamo ay ka mid yihiin Bahalaley, Laalays, Huduus, Garbaraareed. Waxaana kooxo khuburaha oo ka socday wasaaraddu muddo 45 maalmooda baadhi doonaan qaabka samaysanka dhulka iyo macdanta loo filiyo inay deegaankaas ku jiraan, iyadoo la qaadanayo muunado si shaybaadh casri ah loogu soo baadho. Waxaa xusid mudan inay tahay markii ugu horreysay ee sahankan lagu isticmaalayo qalabka loo yaqaano geophysics-ka si wax looga ogaado macdanaha ku jira oogada hoose ee dhulka, islamarkaana si isku dhafan loo turjumo xogaha laga helayo satellite-ka. Agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Yuusuf Cumar, ayaa sheegay inay marka hore raadinayaan xogihii hore, kadibna ay samayn doonaan khariidad. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo dadaal u galay hirgelinta macdan baadhista, ayaa sheegay in qorshahan uu la xidhiidho siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan sidii mustaqbalka dhow loo soo saari lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Jaamac waxa uu bogaadiyey bulshada ku dhaqan deegaamada gobolka Saaxil ee laga bilaabay sahanka, waxaanu sheegay inay si niyad samiya u soo dhoweeyeen sahamada ka socda deegaamadaas. Ugu dambayn, waxaa habboon in wasaaradda macdanta lagala shaqeeyo sidii ay u taabagelin lahayd sahamada ay ku howlan tahay, haddii ay ka najaxaana kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa wasaaradda macdanta ha lagu taageero sahamada ay ka bilowday dalka. Faallada waxaa qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfaarle, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Su'aib Cabdigoole.